Ku biiritaanka Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa dhaliyay falcelin kala duwan oo ay qabaan wargeysyada gobolka. Tallaabadan oo loo arko mid hore loogu qaaday isdhexgalka gobolka ayaa soo jiidatay dareenka iyo faallooyinka warbaahinta caanka ah ee Bariga Afrika. Wargeyska The East African ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ku soo biiritaanka Soomaaliya ay keeni karto faa'iidooyin dhaqaale iyo kordhinta xasiloonida gobolka. Wargeyska wuxuu muujiyay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado wax ka qabashada caqabadaha laga mideysan yahay, sida amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maqaalku wuxuu qiray caqabadaha jira, laakiin wuxuu rajo ka muujiyay ka qaybgalka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Wargeyska The Daily Monitor ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa diiradda saaray arrimaha diblomaasiyadeed ee ku aaddan soo gelitaanka Soomaaliya ee East African Community. Wargeysku wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo xoojinta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah East African Community. Sidoo kale, fursadda ganacsi iyo maalgashiga ee la kobcin karo, iyadoo xoogga la saarayo muhiimadda ay leedahay in Bariga Afrika la mideeyo lagana dhigo mid caalamka intiisa kale wax la qaybsan kara. Wargeyska The New Times ee ka soo baxa dalka Rwanda ayaa diiradda saaray ku soo biiritaanka Soomaaliya iyadoo la eegayo saameynta East African Community ee ku sii fidaysa qaaradda Afrika. Wargeysku wuxuu soo jeediyey in ka mid noqoshada Soomaaliya ay xoojin karto mowqifka East African Community ee Midowga Afrika, isla markaana ay gacan ka geysan karto codka wadajirka ah ee gobolka iyo arrimaha qaaradda. Waxaa kaloo uu wargeysku sheegay suurtagalnimada kororka iskaashiga dhaqameed iyo isdhexgalka dadka. Wargeyska The Citizen ee ka soo baxa dalka Tanzania ayaa sidoo kale ka hadlay arrintan, isagoo qiray muhiimadda taariikhiga ah ee soo gelitaanka Soomaaliya East African Community, iyadoo sidoo kale muujisay baahida loo qabo in wax laga qabto caqabadaha ka jira gudaha dalka. Maqaalka waxaa kale oo lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga taageero dadaalkeeda ku aaddan xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo hoosta laga xariiqay in guusha East African Community ay ku xiran tahay barwaaqada dal kasta oo xubin ka ah. Dalalka ku bahoobay ururka East African Community ayaa iska kaashada dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo dhaqanka, waxayna mustaqbalka dhow qorsheynayaan inay yeeshaan lacag midaysan, sidoo kalena badeecadaha ay soo saaraan iyo muwaadiniintooda inay iskaga gooshaan dhammaan dalalka iyadoo aan lagu xirin shuruudo adag.